Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Barisaabka magaalada Saraar, gobolka Saraar, isku muxuu ahaa DG-ga wasaaradda cadaaladda, isku duwaha maxay ahayd gobolka, taliyaha xabsiga, taliye ku-xigeenka, maayarka, isku duwayaasha wasaaradda caafimaadka, cuqaasha, salaadiinta, madaxda ka socota gobolka oo dhan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan nabadgelyada asaaskeedu waxa weeyaan muxuu ahaa cadaaladda. Cadaalad haddaan la helinna nabadgelyo lama helo. Dulunkuna waa shayga ay cadaaladduba ka asaasantay. Dulunna waxa ugu weyn ruux markaanu Ilaahay maaha ilaah kala caabudo oo Ilaahay sharci ugu yeelo ayaa dulunka ugu weyna. Bal haddee kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa dulunkuna sidiisaba waa wax ruux leeyahay oo laga qaado oo ruux kale la siiyo. Kolkaa waxa weeyaan xafiiska waxaanu idinku samaynay inaan laysku dulmin, inaan laysku fogeynin, inaan laysku xumaynin, inaynu nabadgelyada wada ilaashanno. Nabadgelyadu waa shay aynu u wada baahannahay, sida aynu caafimaadka ugu baahannahay, sidaynu oxygeenta ugu baahannahay, aynu nabadgelyadana ugu baahannahay. Waxa weeyaan nabadgelyadu waxa ay aasaas u tahay horumarka mujtamaca, waxay aasaas u tahay caafimaadka, tacliinta. Intaad wasaaradoodaad aragteen ma samaysmayaan, waxna ma fulinayaan haddaan nabadgelyi jirin. Nabadgelyadana waxa weeyaan aasaaskeedu waa cadaaladoo, waa annagaa idiin sheegnay. Runtii madaxweynaha waxaa ka go'an geed walba hoostiisa inay cadaaladdu gaadho. Inay gaadhayna waxaad ku garanaysaa ilmaha yar ee 8 jirkaa ee inta dhaan loo dhiibo laysku xidhiidhiyey kelidii wada ee uu la marayo hawdkaa. Waxa weeyaan gabadha aroortii soo kallahda ee meherad u shaqo tegaysa amba dana ka horoo leeday u shaqo tegaysa ayaa iyadana ka mid ah. Waxaa ka mid ah, waad aragteenoo magaalada Hargeysa dukaanadu iyagoo furan baa go' yar sidaa loogu sagagaraa, dabeetana waa laga salaa tagaa. Haddaan nabadgelyi jirin dee laguma aamineen go' yaroo salaada lagama tageen dukaankan buuxa. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa taasina waxay ku timi wada shaqayntaynu wada shaqaynayno, maaha xukuumadoo qura inay wax qabato. Waxa weeyaan salaadiintaan uga mahadnaqaynaa, cuqaashaan uga mahadnaqaynaa, dhallinyaradaan uga mahadnaqaynaa, maxay ahayd askarteennaynu uga mahadnaqaynaa, ilaa jenaraalka ilaa ka ugu hooseeye bilayska ah. Waxa weeyaan imika waad aragtaan muxuu ahaa Saraar waxaa jooga gaashaanle dhexa halkan imika horteeda fadhiya, halkaa gaashaanlii baa fadhiya. Waxa weeyaan raggaasi heegan waxay u yihiin darayskaa milicdaa kululu gashan yihiin inay ilaaliyaan dadkaa dee dembiga galay. Eeg, ruuxu dembiga waa maqaadiir, ma aha ma odhan karo waa wada tuug, waa dad xun. Maqaadiirtu way kula kulmi kartaa adoo iska soconaya, lacag yar baad amahan kartaa, way kugu fakan kartaa, waa lagu xidhi karaa. Gaadhi aad wadataad mid ku dhufan kartaa, waa lagu xidhi karaa. Waa maqaadiir. Nimankaasi waxa weeyaan ka maqaadiirtaa iyo ka maadharkaa iyo ka tuuggaa iyo ka reebka sameeyey iyo ka falka xun sameeyey bay meesha ku hayaan. Mana aha meeshu meel laysku cadaabee, waa meel lagu dhaqan celiyo ruuxa oo looga gooyo dembigii uu galay. Kii aan waxba hayna iminka waad aragteenoo dadkeennu intay lacag soo ururiyaan ay dowladduna wax yar ku darto ayaa laga bixiyaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee keenna aan waxba hayn jeebkaa lacagteenna ku jirtaa inaga dhaxaysa, maadaama aynaan dee ayna macdanna lahayn, batroolna lahayn, iminka dee shaqaynaya intaba waynu leenahay. Dee haddana iminka intaynu taa gaadhayno waxa jeebkeenna ku jira inaga dhexeeyo. Waa idinka arkay habeenkii dhowato markii layskugu yimi madaxtooyada, dee maxay ahayd tijaarteennu waxba lamay hadhin, nin waliba wuxuu hayey buu ku dhawaaqay. Bal hadeeg hadda waxa weeyaan inaynu arrimaheenna hoos hoosana aynu siyaasadayna maaha. Waa mucaaridkana miduun baa leeyahay, waar mucaarido amba wax ku darsada amba bujubajaada iyo jabaqda iyo qaylada daaya, haa, oo dadka haniya jabina. Anigu waan joogay habeenkii maxay ahayd lacagtaa la ururinayey, mucaaradka gebigiisuba meesha may fadhiyin, mid qura maan arkayn, manaan maqlayn ilan waaba fadhiye.
Lacagay bixinayaana ku yabo hayaanay leeyihiin 500,000 annagaa ku daray, muxuu ahaa meeshaa gubatay. Alla ilaah, haddii laga tago afar dallaayadood bay keeneen. Dee afar dallaayadoodna maaha mucaawano, intaa ka badan anaaba bixiyo aqaladaydii bilaash ka dhigay nayuu Hargeysa ku yaallo oo yidhi bilaash ku jira intaa aynu ka kabanayno. Bal haddee hadda kolkaa waxa weeyaan waanay dee noo hadho, maaha afartaas un inta laygaga maaha uun kirooyinka aan bixiyey. Dee kolley madaxweynuhu wuu noo talinaya, abaartiiba wuu noo taliyey, talidiisaana waanu sugaynaa, qaadhaanka waanu ka qayb gelaynaa haddaanu nahay dee golaha wasiirada. Aniguna ma go'aamin karo ee madaxweynaha arrinkaasi u yaalla, laakiin miduun baan leeyahay mucaaridka: waa arrin maadeer, waxaad la xisaabtataa ruuxa markaad wax ku darsatee, dee wax nagu darsadoo nala xisaabtama. Yeeli waayo iska haystoo dee naga daayo uun jabaqda iyo qalindaarka iyo suldaarada iyo bujubajaadan iyo dee waxaanaad haysaan, dee ka daaya shicibka, dadkana ha niyad jabina oo dadka dee ilayn maaha inaynu isniyad jabinne, gacan ammaana bay ku jirtaa. Maayarka ha loo dhiiba bay idhaaheen. Maayarku waa idinkii maqlayay khudbaddii sanadkuu jeediyey. Ilaahay hadda yarkaa waan jecelay. Bal haddee kada Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye khudbad wanaagsan buu jeediyey, habeenkii waan fadhiyey.